Asalaamu calaykum. Casharkan Ingiliishka maanta wuxuu ku saabsan yahay ereyadan meesha inkaga muuqato ee shanta erey ah. Shantan erey ayaa waxaan ka sameyn doonaa cashiro, marka ila socda. Ereyga koowaad waxa waaye nationality, waa dhalasho. Nationality waa dhalasho. Number two, country. Country waa wadan. Country, wadan. Number three, live. Live waxa waaye ku noolaasho. Number four, stay waa joogid. Stay joogid waaye. Number five, life aa ugu dhawaaqaysa ereyga. Life waa nolol. Okay, marka ereyadaas ayaan hadda mid mid u sharaxi doonaa, cashirana ka sameynaynaa. Ila soco. Marka ugu horeyn, what is your country name? Waa maxay waddankaaga magaciisa? What is your country name? Waddankaaga magaciisa ama waa maxay magaca waddankaaga? My country's name, magaca waddankaygu, is Somalia, waa Somalia. My country's name, magaca waddankaygu, is Somalia, waa Somalia. Waxaa kaloo dhihi kartaa my country's name Somalia, oo ista darta waa iska dhaafi kartaa. Okay, inaad fahanteen aan filayaa. What is your country name? Waa maxay waddankaaga magaciisa? Okay, waxaan leenahay haddana, where do you live? Xagee ku nooshahay? Where do you live? Xagee ku nooshahay? Oo ereyga live ku noolosha adeegsanaynaa. I live, waxaan ku noolahay, in Mogadisho, Muqdisho, Banaadir region, gobolka Banaadir. Okay, I live in Mogadisho, Muqdisho ayaan ku noolahay, Banaadir region, gobolka Banaadir. Inaad fahanteen aan filayaa. Ereyga live marka ku noolaasho waaye. Okay, waxaa kaloo jirta life oo hadda aan soo sharaxi doono iyadana, oo ah noloshii. Marka live ku noolaasho, lifena waa noloshii. Okay, waxaa hadda adeegsan doonaa nationality oo ah dhalasho. What nationality are you? Dhalashadee tahay ama jinsiyadee tahay, jinsiyadda ka soo jeedo? What nationality are you? Waxaa kaloo dhihi kartaa what is your nationality? Waa dhihi kartaa iyadana. What is your nationality waa dhihi kartaa. I'm Kenyan, anu waxaan ahay Kenyan, ama Soomaali aa dhihi kartaa. I'm Kenyan waa isku mid waay, wixii aad markaas taad sheeganaysaa. What nationality are you? Dhalashadee tahay adigu ama xaggee ka soo jeedaa? I'm Kenyan, anu Kenyan ayaan ahay. Ayadana waxaan filayaa inaad fahanteen oo ereyga nationality waan isticmaalnay. Okay, cashirka weli wuu noo sii socdaa. How is your life these days? Waa sidee noloshaadu maalmahan? How is your life these days? Waa sidee noloshaadu maalmahan? I'm not okay, anigu ma fiicni. I am sick, anigu waa jiranahay, these days, maalmahan. How is your life? Waa sidee noloshaada, these days, maalmahan? I'm not okay, anigu ma fiicni. I'm sick, anigu waa jiranahay, these days, maalmahan. Okay, oo hadda inaad fahanteen aan filayaa. Erey haddii meesha lagugu soo qoro, erey haddii lagugu soo qoro, waxa waaye ereygaas ereyo jumlad markaa ka sameynaysid, cashiro kale ayaa soo galaya meesha, ereyo kale soo galaya, sida sick oo hadda soo gashay oo ujeedid oo jiro ah. Okay, inaad fahanteen aan filayaa. Okay, waa noo sii socdaa weli. Where do you stay? Ereyga stay ayaa haddana adeegsan doonaa. Where do you stay? Xaggee joogtaa? Hore waxaan kugu sheegay inay joogis tahay. Where do you stay? Xaggee joogtaa? I stay in my house, waxaan joogaa gurigeyga. I stay in my house, anigu waxaan joogaa gurigeyga. Waka. Where do you stay? Xaggee baa joogtaa?
I stay in my house. Waxaan joogaa aniga gurigeyga. Okay, marka ereyga stay waa joogis, oo macnaha markaas meesha aad joogtid ayaad ka hadlaysaa. Ayadana waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad si fiican su-aal iyo jawaabta aad fahanteen. Okay, way noo sii socotaa weli. Hadda maxaa lagu yidhi? Do you like, ma jeceshahay, your country, waddankaaga? Do you like your country? Waddankaaga ma jeceshahay? Jawaabtu waa tan hoos taalla: Yes, I like my country. Haa, waan jeclahay waddankayga. Yes, I like my country. Haa, waan jeclahay waddankayga. Do you like your country? Waddankaaga ma jeceshahay? Yes, haa, I like my country. Waddankayga waa jeclahay. Waxaan filayaa inaa ayadana aad fahanteen oo ereyga country haddana markaan ku soo celinay, oo country sideedu waxa waaye waa waddan. Su-aal markaa ka keenaysina ereyo kalaa meesha soo gelaya, sida like oo kale oo jeceyl ah, ma jeceshahay? Ayadana waxaan filayaa inaad fahanteen. Marka waka. Okay, su-aalihii weli way noo sii socdaan. Why do you always stay at home? Sababtee u joogtaa had iyo jeer guriga? Why do you always stay? Sorry, meeshaas you ayaa ka maqan. Waan gelinaynaa. Why do you always stay at home? Sababtee mar walba u joogtaa guriga? Because, maxaa yeelay, I watch TV. Anigu waxaan daawadaa telefishinka. And I like, waana jeclahay, movies, filimaanta. Because, maxaa yeelay, I watch TV. Anigu waxaan daawadaa TV-ga. And I like movies, waana jeclahay filimaanta. Marka waka. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa halkaas ayuu noogu dhammaaday cashirkeenii. Haddaa cashirkan ka heshay, fadlan iska fahan. Waxaa laga baahan videoga xaqiisa sii. Haddii aad saaxiib awal nala jooga aad tahana, okay, midaan lagagama baahna, laakiin maxaa laga baahan yahay? Kuwaana lagaa rabaa. Okay, comment iyo like iyo share.